Wuxuu u wanaagsan yahay xubnaha, wuxuu u wanaagsan yahay rheumatismka, wuxuu ka faraxashaa qabowga. Dadka qaba, muxuu ahaa, laymuuniyada iyo waxaa weeye berdiga qabowga iyo qaba. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Allahu khayru ama yushrikuun. Allahu akbar. Soomaalidu maanta geed ay waxa weeyaan in badan ka cararaan baan maanta saarannahay. Geedkaas isagaa ma soo qaadin, waa basbaaska guduudan, alfulful alxariif, waa basbaaska kulul ama alfulful alaxmar mid ka mida oo loo yaqaano af Ingiriiska cayenne. Cayenne ayaa la yidhaahdaa basbaaskaas isagaa. Soomaalidu cudurrada faabiyay ka qabaan waxyaalo badan oo waxaa weeyaan qudaar badan waxay ka qabaan faabiya, oo markay maqlaan waxay u malaynayaan inay gaas ku ridayso. Mithaal ahaan haddaan bixino, qofka Soomaaliga haddaad basbaas cun tidhaahda, wuxuu ku leeyahay gaasku igu kicin. Haddaad tidhahdo zanjabiil isticmaal, wuxuu ku leeyahay gaasku igu kicin. Haddaad tidhahdo filfil isticmaal, labadeeda nooc, midda madow iyo midda cad labadaba, wuxuu ku leeyahay gaaskay igu kicin. Haddaad tidhaahdo waxa badan, waxay ku leeyihiin gaaskay igu kicin bay ku dhahayaan. Maanta marka waaba basbaaskii guduudnaa oo waxa weeye nooc ka mida oo loo yaqaano cayenne af Ingiriiska. Ani haddaan af Ingiriis haleeyo haddaba la ima qabsan karo. Carabiga waa laygu qabsan karaa. Haddii laygu haddaan khaldana waan ogolahay inaan bini aadan baanahay, waan gafi karaa, laakiin af Ingiriiska gacan baa iiga taagan. Aniga waxaan ka hadleeyo Qur-aanna ma aha, xadiisna ma aha, feedhahan ka tumaynaa, wax naga galay ma jiro. Niman aan saaxiibo nahay baa, ninaan saaxiib nahay baa wuxuu idhihi jiray "I love you" buu idhihi jiray. Anna waxaan ugu bedeli jiray "I love you after 3 months", 3 bilood kadib baan ku jeclaan baan ku dhihi jiray. Hadda kuma jeclaanayo. Dhalinyaradu marka way iska rabaan waxyaalahaas oo kaleeto. Marka luuqadan aniga I hate it, aad baa u necbahay luuqadan Ingiriiska. Wayna dhibtay ani horta, way dhibtay, nafti alalahayd bay igu dhaqaaqday. Marka cayenne baa lagu yidhahdaa af Ingiriiska. Midhahaas isaga ah waxaa ku jira waxyaalo aada u tiro badan oo jidhka bini aadamka waxyaalihii uu u baahnaa ah. Macaadinta jidhka uu u baahan yahay wax badan ayaa kaga jira. Amino acidyadii wax badan baa kaga jira. Waxaan ku dhihi karaa mucdamkoodii waa ku jiraan. Xagga fitaminadana waxaa xataa ku jira geedkan isaga ah, waxaa weeyaan zinkigii baa ka buuxa, folic acid ayaa ka buuxa, ximdul folic iyo zinki waa ku jiraan macaadintaas. Ximdul pantothenic isaguna waa ku jira, ximdul bar waa ku jira. Amino acidyadii wax fara badan baa ku jira. Af Ingiriis bay ku qoran yihiin, anna af Ingiriiska iskuma fiicinin, xaggaa ha iga maraan. Ama xagga vitaminada, vitamin alif baa ku xigta oo vitamin A aad u taqaanaan, vitamin B1 baa ku jirta, vitamin B2 baa ku xiga, vitamin B3, vitamin B6, vitamin C. Waa cunadii maskaxda, waxyaalihii maskaxda hagaajinayay oo dhan mucdamkoodii waa ku jiraan, ama u taqaaneen brain food, cunadii maskaxda. Muxuu u wanaagsan yahay? Facaaliyaadkiisa iyo waxa loo isticmaali kara ee u wanaagsan yahay maxaa ka mid a? Kow, wuxuu hagaajiyaa dheefshiidka. Laba, wuxuu hagaajiyaa dhiigga wareegiisa. Saddex, waa dhiig joojin. Boogta markii la mariyo markaaba dhiigga wuu joojinayaa. Afar ama shan, waxaa weeyaan dawooyinka kale iyo acshaabta kale eed qaadanayso in ay wax taraan ayuu kaa caawinayaa. Waxuu u shaqaynayaa sida Q10-kii iyo probioticgii oo kale u shaqaynaya. Wuxuu u wanaagsan yahay oo lamber lixa asagana wadnaha ayuu u wanaagsan yahay. Lamber lix, toddoba, wuxuu u wanaagsan yahay kelyaha, wuxuu u wanaagsan yahay sambabada, wuxuu u wanaagsan yahay pancreaska, wuxuu u wanaagsan yahay waxaa loo yaqaana atuxaal oo beeryarta la yidhaahdo, wuxuu u wanaagsan yahay caloosha, yufiidu fi cilaaji iltihaab. Waxaa kaloo u xanuun baabi'iye oo dadka waxaa weeyaan qaba migraineka oo kale hadday cunada ku darsadaan aad buu u caawiyaa. Dawada maarata hadda kiniin laga sameeyey oo cayenne la yidhaahdo oo muxuu ahaa dadka qaba, muxuu ahaa, qaba waxa loo yaqaano migraineka ama sudaaca nisfiga ama shaqiiqada Carabiga lagu yidhahdo, Soomaalina wareentada, waxaa weeyaan wuu caawinayaa, aad buu ugu fiican yahay. Wuxuu u wanaagsan yahay xubnaha, wuxuu u wanaagsan yahay rheumatismka, wuxuu ka faraxashaa qabowga.
Dadka qaba, muxuu ahaa, laymuuniyada iyo waxaa weeye berdiga qabowga iyo qaba, ayada waxaa la yidhi cagtuu marinaya. Wuxuu ayadana la dagaalamaa waxaa loo yaqaano xanuunka ku imaada aljuyuub alanfiya, diifka iyo waxyaalaha qaba meelahan iyo shucab alhawaa'iya, ayadana cagtuu mariyaa. Wuxuu u fiican yahay waxaa la yidhahdaa qumanka. Way dhici kartaa dadka qaarkood inuu allergy ku noqdo. Qofku wuxuu allergy ku noqdo inuu iska daayo unbaa la rabaa. Wuxuu u wanaagsan yahay iyadana waa xanuun baabi'iyo mawdici awa. Xataa meel hadda ku xanuunaysa banaanka haddaad sidaa u mariso waabaa ku daayey, haddaad gudaha ka isticmaasho waa ku daayay, xanuun baabi'iyo weye, Panadol wa. Wuxuu kaloo dawo ugu yahay, isagana uu u wanaagsan yahay waxa daalka iyo nooga, isagana waa u fiican yahay, waa sida kafaayinkii ayuu u shaqeeyaa. Marka red peppers baa la yidhaahdaa, hot peppers baa la yidhaahdaa, maxaa kaloo la yidhaahdaa? Ingiriiskiisu waa fara badan yahay. Marka basbaaskii maanta wakaas, dad badan baa phobia ka qabay, ha ogaadaan waxtarka uu leeyahay. Weliba waxaan ku dardaarmayaa oon jirinayaa in lagu karsado saddex xabo ama afar xabo ama laba qaado markuu hooyada iyo ilmaha markii mushaalida la samaynayo ama lasoo shiidayo, in lagu dhex shiido asaga iyo toonta iyo xulbadda iyo intii lagu dhex shiido loogu dhex kariyo ilmaha. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad buuna ugu wanaagsan yahay. Hooyada uur kale xulbad looma ogolo, la socda. Waxaa weeyaan markay dhasho muxuna aad bay ugu baahan tahay oo caanahay badisaa oo makaankay tootoosisaa, waa xulbadii weeye. Marka basbaaska la yidhahda kaayinina in sidaasoo kale loo isticmaalaan soo dhoweyn lahaa. Wixii aan ku gafay nafteediiyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan asiibayna laa xawla lii walaa quwa, wallahu yaquulu lxaqa wahuwa yahdi sabiil. Wuxuu leeyahay safiirku, su-aal buu weydiiyey oo keligii ma la iska cuni karaa intii la jarjarto? Haa, dameeru intay waaga ka qaada ka qaad, adigay kuu taallaa, saad rabta uga dhereg, si kastaad u cuni kartaa, laakiin shayga in la isku badiyo wax kasta uu yahay lama rabo. Baaraka Allahu fiika wajazaka Allahu khayr.